Hay-adda Handicap oo ah hay-ad caalami ah islamarkaana ka howlgasha dalkani Kenya, gaar ahaan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, qaabilsanna dadka aanu lixaadkooda dhammayn ama curyaamiinta, ayaa soo qaban qaabisay islamarkaana kaalin weyn ka qaadan doonta qabashada ciyaaro ay ugu magacdartay midaynta, nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada, iyadoona ciyaarahaasi ay ka kala dhici doonaan garoomada Dhagaxley, Ifo, Dhadhaab iyo Xagadheer. Haddii aynu ku hormarno xerada qaxootiga Dhagaxley, waxaa ciyaarahan ka qaybgeli doona 32 kooxood oo isugu jira senior iyo junior, amaba kooxaha heerka koowaad iyo kuwa heerka labaad, 18 kooxood oo kooxaha heerka koowaad ah iyo 14 kooxood oo kooxaha heerka labaad ah. Inkastoo kooxaha heerka labaad iyo kuwa heerka koowaadba ay yihiin kooxo caan ka ah xerada qaxootiga Dhagaxley, ayaa haddana wadarta guud kooxaha loogu talagalay Junior A ayaa ahaa 25 kooxood, waxaana iman shirka oo aan kasoo qaybgelin sideed kooxood. Kooxaha soo xaadiray Junior A ayaa noqday tiradooda 17 kooxood, waxaana dhinac loo saaray laba kooxood oo kala ahaa minority team oo Suudaanta ahaa iyo dhagoolaha team oo iyagu aanan gelin waqtiyaanasiibka oo dhinac loo dhigay, iyagoona lagu kala saaray 15 warqad oo 12 kooxood ka mid ahna ay qaateen warqado yes ku qornaa oo ahaa haa, halka saddex koox kalena ay heleen warqado ku qornaa no oo ahaa maya, taasina ay u saamixi weysay in ay ka qayb qaataan saddexdaasi kooxood ciyaarahaasi kubadda cagta ee ay soo qabanqaabisay hay-adda Handicap oo mardhow bilaaban doonta. Ciyaarahan oo sida wararku ay nagu soo gaarayaan ah kuwa knock out ah oo kooxdii markaa laga badiyo ay hari doonto, ayaa haddana kooxaha nasiibka u helay waxay dadaal dheer ugu jiraan dhammaantood sidii ay finalka u tiigsan lahaayeen. Inkastoo hore loo yiri gari laba ninka ma wada qosliso, ayaa haddana la arki doonaa kooxdii finalka markaasi soo tiigsata. Hay-adda Handicap ayaa iyana dhankeeda waxay sheegtay in ay wada keeni doonto agab waliba oo looga baahan yahay afarta garoon ee ciyaarahaasi ay ka dhici doonaan Dhagaxley, Ifo, Dhadhaab iyo Xagadheer. Agabkaasina waxaa ka mid ah kubad, shabaq, firimbi iyo calaamadaha jaallo iyo rooso, amaba afka qalaad waxaa loo yaqaano yellow iyo red. Waxayna hay-adda Handicap intaasi raacisay in afartaasi goobood kooxihii finalka qaada ay siini doonaan oo keliya fanaanado, islamarkaana afarta kooxood ee finalka ku guuleysata, Dhagaxley, Ifo, Dhadhaab iyo Xagardheer, ay u dhigi doonto koob, kooxdii markaa haddana finalka qaada ay siini doonto koob iyo abaalmarino kale oo aada u fara badan. Iyadoona channelka Faaliyaha Dhadhaab oo aalaba ka hadla arrimaha qaxootiga uu xubintiisa isboortiga galab waliba idinkugu soo gudbin doono hadba natiijada galab walba ciyaarahaasi ka bilaabmi doona afarta garoon ee ku kala yaala Dhagaxley, Ifo, Dhadhaab iyo Xagardheer.
Balse dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa ciyaarahaasi xilliga ay bilaaban doonaan iyo garoonka lagu qaban doono xerada qaxootiga Dhagaxley.
Waxaase lagu wargelinayaa kooxaha nasiibka u helay amaba u yeeshay inay ciyaarahaasi ay ka qayb galaan inay isu diyaariyaan sidii ay usoo bandhigi lahaayeen ciyaar wanaag iyo sidii ay meesha uga saari lahaayeen wax waliba oo qalalaaso dhalin kara, iyadoona amniga garoonka aada loo sugi doono lana keeni doono garsoore ciyaarta si wanaagsan u dhexdhexaadiya. Dhammaan kooxaha, ciyaartooyda, tababarayaasha waxaa laga codsanayaa inay si wanaagsan u ilaaliyaan sharciga lagu dhaqmi doono inta ay ciyaarahaasi socdaan. Kooxaha Dhagaxley oo keliya ma quseeyo sharcigan ee sidoo kale waxaa ku dhaqmi doona kooxaha kale ee kasoo kala jeeda Ifo, Dhadhaab iyo Xagadheer. Haddii aynu ku hormarno kooxaha Dhagaxley ka dhisan islamarkaana nasiibka u yeeshay inay ka qayb qaataan amaba ay ka mid noqdaan kooxaha ciyaaraya liigaasi ay qabatay hay-adda Handicap, waxay ka kooban yihiin kooxaha Dhagaxley 32 kooxood oo isugu wada jira senior iyo junior. Qorituur maanta lagu sameeyey xafiiska isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxleyna, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubnaha ugu sarsareeya dhanka isboortiga oo ugu horeeyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Dhagaxley Dr Maxamed Xuur iyo howlwadeenadiisa, iyo gudoomiyaha dhalinyarada xerada qaxootiga Dhagaxley Abshir Qorane Daacad, iyo tababarayaasha iyo kabtanada kooxahaasi, ay kooxuhu isugu hagaageen sida tan. Kooxda Hera Boys waxay la ciyaari doontaa kooxda Naftaaquur. Hot Boys waxay la ballansan tahay Horn Afrique. Olympic waxay fooda isdari doonaan Laba Siigaale. Atlantic Simba ayay wada ciyaari doonaan. USB Five Star ayay wada ballansan yihiin. Red Sea waxay fooda isdari doonaan Alxayaat. Banaadir iyana waxay wada ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo Wamo. Nation Iyo Africa Star oo iyaguna ciyaartoodu ay aada u xiiso badan tahay, waxa ay markaasi ku wada ciyaari doonaan mid ka mid a garoomada ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley. Waa Nation iyo Africa Star ayaa iyaguna wada balansan. Alfataax Almansuur ayay booqan doontaa. Seltel waxay la ciyaari doontaa kooxda lagu magacaabo Albarakaat. Nyanya Boys iyagana Moon Boys ayay isheli doonaan. Wondes waxa ay markaa wada balansan yihiin kooxda AA Boys. Blood Boys iyaguna waxay fooda isdari doonaan Bahrain. Iftiin City iyana waxay is arki doonaan Horyaal. Coastal iyo Size Boysna waa ay wada ciyaari doonaan. Five Tiger iyo Kulmis ayaa ah kulanka ugu dambeeya isna la wada ciyaari doono. Kooxuhu qaabka ayay isku arki doonaan. Sida aada la wada socotaanna, ciyaarahan waxaa soo qabanqaabiyey hay-ad lagu magacaabo Handicap International oo iyadu ka howlgasha xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, waxaana mas-uuliyadeeda iyo ciyaarta inta ay socoto kormeero ka noqon doona, islamarkaana qabanqaabadiisa iska leh guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Maxamed Xuur oo guddoomiye u yahay, howlwadanadiisa Cabdalla Kalooni, dhammaan guddiga isboortiga Dhagaxley oo isku duuban. Iyo sidoo kale waxaan halkaa ka marnayn Abshir Qorane Daacad oo isaguna ah guddoomiyaha dhalinyarada xerada qaxootiga ee Dhagaxley, kaasi oo jecel had iyo jeer dhalintu inay noqdaan kuwo aada isku fahma, islamarkaana dhaqan wanaagsan la yimaada markii ay garoomada ku jiraan. Maxamed Xuurse, gudoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, asaguna waxa uu yahay nin u dhabar adeegay islamarkaana dulqaad weyn u sameeyey ciyaaraha kala duwan ee ka socda xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Wuxuuna inta badan isna uu jecel yahay in jiilka soo koraya iyo ciyaartooydii hore ee garoomada in muddaha ku jirtay in ay noqdaan kuwo markaa ciyaaraha tayo u yeeli kara, islamarkaana wax ka bedeli kara. Haddaba aynu aragno ciyaarahaasi natiijadooda waxay kusoo dhammaadaan. Waxayna yihiin ciyaarahan kuwa knock out ah oo kooxdii markaasi laga badiyo ay uu daad ka qaadi doono. Sida aynu la soconno, 32 koox qayb qaadanaya liigan xerada qaxootiga Dhagaxley. 32da kooxood waxaa suurtagal in 16 kooxood uu daad ku qaado, 16na ay soo harto, kadib semifinal eightka loo gudbo, semifinal, final la aado. Marka xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab runtii dhalinyarada isboortigu waxay yihiin kuwo aada isu jecel, islamarkaana jecel isboortiga in ay horumariyaan iyaga iyo guddi walbo isboorti oo ka jira xerooyinka qaxootiga ee Dhadhaab. Cabdiraxmaan Jeelle Xasan, channelka Faaliyaha Dhadhaab.